Cadowga Al-Shabaab laga sifeeyo dalka ayay tahay ujeeddada ugu horreysa, taasoo la tix raacayo iclaamkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iclaamiyey in cadowga Al-Shabaab dalka laga sifeeyo. Annaguna taasaan annagoo fulinayna amarkaas iyo diritiibadaas ayaan waxaan ku jihaysannahay goobo ka mid ah meelaha ay khawaariijtu dalka uga sugan tahay. Insha Allahu tacaalaa maalmaha soo socdana howlahoodu waa soo afjarmi doonaa. Meelihii kale oo ay dalka Soomaaliya guud ahaan ka joogaanna waa la tegi doonaa. Soomaaliya oo dhanna inta ay Al-Shabaab ay joogaan, dadka Soomaaliyeed waxay u kaceen ama ay ku baraarugsan yihiin inay cadowga Al-Shabaab iska dul qaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeyno dadka Soomaaliyeed ee gartay inay inta is abaabulaan ay cadowga Al-Shabaab la dagaalamaan, islamarkaasna ay arkaan in laga adkaa karo nimankan khawaariijta ah. Waxaan leeyahay meel kasta iyo gobol kasta oo ay joogaan waa mahadsantihiin. Kuwii u dhintayna Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, kuwii u dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan ugu dambayntii hadalka xildhibaanada dhammeeyey, waxaan ku sii soconnaa hadda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud iyo Hiiraan iyo dhammaan gobollada kale ee Soomaaliya meelaha ay ku jiraan. Insha Allahu tacaala war farxad leh ayaadna ayna maqli doonaan dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada. Marka waxaan idin leenahay guulaysta. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa waajib ku ah inuu gacan ka geysto nimankaas dadka muslimiinta dhibay oo diinlaawayaasha in dalka laga cirib tiro. Marka waxaan ku dardaarmaynaa khawaariijta oo maalmaha soo socda madaxa laga wada.